Wafdi wasiiraa oo ka socda dowladda deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Wajaale ee xarunta ganacsiga Somaliland. Wafdigani ayaa waxa uu ka soo qayb gelayay carwada warshadaha iyo wax soo saarka Somaliland oo lagu qabanayo caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wasiirka maalgashiga Somaliland iyo agaasimayaasha ganacsiga iyo maalgashiga ee Somaliland, wasiirka ganacsiga iyo barasaabka gobolka Gabiley oo halkaasi wafdiga kusoo dhoweynayey ayaa waxay idhahdeen:
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wafdi ballaadhan oo nooga yimid walaalina jaarka ee dowlad deegaanada Soomaalida, oo runtii uu ka horkacayo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha iyo wasiirada kale ee runtii iyaguna la socda. Runtii waxaanu leenahay ku soo dhowaada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Tog Wajaale. Gacmo furan iyo qalbi furan iyo laab furan baan idinku soo dhaweynaya.
Maanta halka waxaa kusoo dhoweyneynaa wafdi nooga yimid dowladda muxuaha ismaamulka Soomaalida ee kilalka, uu hogaaminaya wasiirka ganacsiga warshadaha iyo wasiirka ciyaaraha iyo wafdiga kaleba. Waanu idin soo dhoweyna, waxaan leenahay kusoo dhowaada beledkiinii, dhulkiinii iyo dadkiinii oo idin wada diyaar ah. Waxaa xusid mudan oo wafdigani ay inagala qaybgelayaan carwada aynu wax soo saarka warshadaha Somaliland kusoo bandhigayno ayay ka qaybgelayaan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqalinaynaa iyaga iyo madaxdooda kaleba iyo dal ahaanba waan u mahadnaqaynaa sida fudud ee wanaagsan ee sharafta le u ajiibeen codsiga.
Dhinaca kale, wafdiga ka yimid dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Waad u mahadsantihiin dhammaan mas-uuliyiinta reer Somaliland ee uu horkacayo wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyn ballaaran oo diiran oo tii walaaltinimo oo tii derisnimo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa sidii aanu filaynay uun oo ah sidii aanu anaku samayn lahayn oo dadka walaalaha annaga oo deriska annaga soo dhoweyntii wanaagsan idinka hadlay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Runaantii socdaalka annagani wuxuu ku aadan yahay carwo bandhigeed lagu soo bandhigi doono magaalada Hargeysa oo lagu soo bandhigi doono wax soo saarka warshadaha Somaliland. Taas ayaanu insha Allahu ka qayb geli doonaa. Hadallo badan iyo hadallo badan iyo kulamo badan mas-uuliyiinta ganacsiga iyo maalgashiga iyo dhammaan mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Somaliland waan wada yeelan doonaa haddii la yidhahdo, si goosgoosa iyo si jamacaba. Marka haddii la yidhahdo markaanu xaggaa tagnaan baan insha Allah wixii warbixina kalena ka sheekan doonaa.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.